Waan ku salaamay. Maanta waa xalqadii koowaad ee barnaamijka Halii TV oo aad kala socotaan Kow TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen aan idiin tibinayo. Saynu hordhici barnaamijka ku sheegnay, barnaamijka waxaan ku gorfayn doonaa 10 xalqadood oo aynugu talagalnay inaynu bulshada iyo dadka Soomaalida ugu faa'iideyno, ugu kordhino arrimo ku saabsan asaasiyaadka xidhiidhada, maadaama xidhiidhadu ay yihiin waxa ugu muhiimsan aynu haysano intaynu nool nahay, inay mar walba tayo yeeshaan oo ay nafci yeeshaan oo ay dhisnaadaan oo ay qurux yeeshaan oo mar walba qiimo iyo noolaansho qurux badan ay noo siyaadinayaan. Xalqadiina koowaad maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa, guud ahaan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xidhiidhada gaarka ah, laga soo bilaabo isbarashada, guurka, ilaa iyo wada noolaanshaha, ugu dambeyn haddiiba ay yimaado furiinka iyo qaabka loo marayo iyo sida loo xalinayo iyo qofku si uga soo kabanayo una waajahayo marka marxaladda galo. Xalqadiina maanta ugu horreyn waxaynu ka hadlaynaa aasaaska. Wax walba oo la sameynaya wuxuu leeyahay aasaas, bilow buu leeyahay iyo meel uu ka kictimayo. Aasaaska xidhiidhku waa fahan, waa barasho, waa diyaargarow. Wax walba markaad fahansan tahay, aad garanayso qaabkaad u samaynayso, halkaad ka abaarayso iyo sidaad ula falgelaysaa, way fududahay inaad waxaa kasoo dhex baxdo ood kasoo dhalaasho. Qodobka ugu muhiimsan ee marka xidhiidh qofku uu rabo inuu u diyaargaroobo oo uu rabo inuu mustaqbal nolol ku sameynayo, ugu horreyn waa inuu aasaasiyaadka qofku uu marka hore dhisan yahay. Waxaana ku dhisnaanaysaa waxa weeye qofku waxa uu qabanayo ee uu rabo inuu sameeyo inuu ugu horreyn horta fahansan yahay. Barnaamijkan aad gelayso iyo hawshan aad gelayso iyo jidkan cusub iyo safarkan cusub aad u diyaargaroobayso waa inaad fahankeeda leedahay. Fahankuna wuxuu ka bilaabmaa uu naftaada. Qofku waa inuu yaqaano dabeecadihiisa, waa inuu yaqaano moodkiisa iyo siduu isu bedbedelo. Qofku waa inuu yaqaano go'aamada siduu u qaato. Qofku waa inuu yaqaano waxa saameeya. Qofku waa inuu yaqaano waxa wax ku soo kordhiya, wax wax ka dhima. Qofku waa inuu yaqaano waxa dareenkiisa dhaawaca. Qofku waa inuu yaqaano go'aanada siduu u qaato, go'aanada adag siduu u qaato, kuwa fudud siduu u qaato, kuwa meelgaadhka siduu u qaato. Fahankaa qofku naftiisa fahansan yahay waxay ka caawinaysaa inuu qofka kale hadhow ay isbaran doonaan, ay rabaan inay nolol iyo mustaqbal wada dhisaan, ay saa isku baran doonaanna, inuu la falgeli karo oo fahmi karo. Laakiin qofku mar walbaanu naftiisa fahansanayn, garanayn waxa isaga bilow ilaa dhammaad halka ay wax u marayaan, naftiisa aanu ku baraarugsanayn, way adkaanaysaa inuu cid kalena fahmo. Qodobka ugu horreeya ee intaan waxba la samaynaya tahay waxa weeye qofku inuu fahan horta helo. Fahankana uu ka bilaabo inuu naftiisa garanayo. Qofku garanayo wax walba oo ku saabsan, waayo qofku dabeecad buu leeyahay, habdhaqan buu leeyahay, habfikir buu leeyahay, qaab uu ula dhaqmo dadka buu leeyahay. Qof walbaana qofka kale wuxuu kaga duwan yahay qaab gaar oo aad ula dhaqmaysaa jirta. Qaabka aad ula dhaqmaysaana wuxuu ka imanayaa naftaada. Marka waa inaad garanayso dhaqanada kaa soo fulaya, say u soo fulayaan, sababta ka dambaysa, waxa dhiirigeliya iyo markay yimaadaanba saad ula dabaalato. Taas waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadna waxa weeye waa barasho. Qofku inuu naftiisa barto oo uu yaqaano galdaloolooyinkiisa iyo waxyaalaha uu ku fiican yahay. Mar walbood labadaa garanaysa waxay kaa caawinaysaa wixii nusqaanka ugu ahayd dareemayso ee marar badanna ay falcelintooda kusoo gaadhay, laakiin laga yaabo inaad diiday, inaad ka shaqayso, wax ku darto. Haddii lagugu yidhaahdo waad cadho badan tahay, haddii lagu yidhahdo degdeg baad u cadhootaa, haddii lagu yidhahdo go'aan degdeg baad u qaadataa, haddii lagu yidhahdo aamuskaaga badan, haddii lagu yidhahdo xalka kuma degdegtid ee mushkiladaad boonboonisaa, waa galdaloolooyin. Adiguna markaad istaqaano, naftaada taqaano, waxaad qiri kartaa waxaasi markaad adiga keliya naftaada tihiin inay waxaasi run yihiin ama inay been yihiin ama wax lagugu tuhmayo, xukun lagu xukumayo unanay tahay. Marka inaad galdaloolooyinka inaad garanayso waxaad ku fiican tahay inaad garanaysaa waxay caawinayaan barashadan aad qof dambe baran doontaa, adigoo is yaqaana, yaqaana waxaad ku fiican tahay, yaqaana waxaanad ku fiicnayn. Kadibna wixii aad waxaad ku fiicnayn ka shaqeeyey oo ka dhigay waxaad ku fiican tahay, qofka kale inaad saasoo kale u barato, kadibna isaga qudhiisana qofka kale ka caawiso, rag iyo dumar qofka doonta hawo aad ka caawiso qofka kalena isaguna haddaanu halkaa soo gaadhin weli marxaladaas inaad gaadhsiin karto. Waxaynu soo sheegnay fahamkii, waxaynu sheegnay barashadii, diyaargarowgiiba oo ah waxa ugu muhiimsan. Markaad soo dhaafto inaad fahanto naftaada, markaad haddana barato waxyaalo badan oo galdalooladaada iyo waxyaalo badan oo faa'iidadaada ama dheeftaada ah qof ahaan aad leedahay, haddana waa inaad diyaargarow markaad samayso ood u diyaargarowdo chapterka aad rabto inaad samayso. Maxaad uga dan leedahay? Maxaad rabtaa inaad ku gaadho? Sideed rabtaa inaad ula falgasho? Sideed rabtaa inaad uga dabaalato markay xaaladuhu adkaadaan, duruufuhu adkaadaan, go'aanadu adaga ay jidka yimaadaan, khilaafku markuu yimaado, isfahanwaagu markuu yimaado? Arrimaha laftarkooduna diyaargarow bay u baahan yihiin. Diyaargarowga ugu muhiimsan ee lagu diyaargaroobaana qofku waa inuu ogaal leeyahay. Waa inaad garanayso waxaanaad samaynayso, sababtaad u samaynayso, qaabkaad u samaynayso iyo markaad samayso waxyaalaha ka dhalan doona sidaad ula tacaali doonto, u maarin doonto. Aasaaska qof walboo raba inuu xidhiir sameeyo oo xidhiirkaana uga golley inuu mustaqbal iyo nolol xalaala ku sameeyo, waxaa muhiima intaanu cid kale u gudbin oo aanu tallaabada koowaad qaadan oo isbarashadii arrimahaasa, horta qofku inuu isagu naftiisa set up la sameeyo, dib u fadhiisto, isweydiiyo: maxaad iska taqaanaa? Maxaa galdaloolo kugu ah? Maxaa wax wanaagsan oo ay tahay inaad sii horumarisa ku ah?
Waxaan cusubeed rabtay inaad samayso iyo damcan cusubee kugu jiraad rabtay inaad hirgelisana, sideed ula falgelaysa? Sidee marka ay wixii wejigaaga yimaadaan ee ay ku soo qaabilaan, ee aad qof isbarataan, isdhex gashaan, ajende iyo qorshe aad samaysataan, sidee baad ula falgeli doontaa? Waayo noloshu mar walba layn toosan ma saarnaan doonto. Isfahan waayaa iman doona, khilaafyaa iman doona, waxaa iman doona in qofku meelaha qaarkood aad iskaga hor timaadaan oo isku waafaqi weydaan. Sideed ula falgelaysaa? Sideed ula tacaalaysaa? Sideed uga baxaysaa? Diyaargarowga iyada laftirkeeda u baahantay. Diyaargarowga ugu wanaagsan inaga sheegno, qofku waa inuu ogaal leeyahay, uu og yahay waxa sugaya iyo siduu hadhowta looga bixi lahaa. Inahaas baa ugu muhiimsan marka xidhiir qofku samaynayo, inaan oga intaan cidda kale la gaadhin inuu horta inuu naftiisa ka bilaabo. Waxaynu ku daraynaa waxa weeye, wax walbaynu qabanaynaa waxay ka bilaabmaan niyadda. Niyadda hadday tahay inaad wax wanaagsan qabato, si wanaagsan u qabato, wax walboo yimaadana aad wanaag ka hormariso, waxaa hubaala inay natiijadu fiicnaan doonto. Waqti wanaagsan iyo guul baan idin rajaynayaa. Xalqadiina labaadna waxaynu ku gundhigi doonaa halkaa iyo tallaabadii ku xigta, ilaa iyo aynu ugu dambeyn gaari doono sidaynu soo sheegnay qaybiheen hore ugu soo warnay. Waxaan Cabdiraxmaan Xuseen, tan iyo kulanti dambe xiisa leh, nabadgelyo.